Ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Caadiyan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya khamiis walba waxay yeeshaan shir ay ku midaysan yihiin golaha wasiirada, shirkaas oo lagu gorfeeyo waxqabadka wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka maanta uu ku qabsoomay magaalada Baydhabo oo uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa lagu ansixiyey laba hindis sharciyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliidaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sharci ay soo gudbisay wasaaradda amniga maamulka, taas oo ugu dambeyntii golaha wasiirada oo dhammaan cod gacantaag ah ay ugu wada codeeyeen. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oona u sheegay waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi afhayeenka Koonfur Galbeed Nuuridiin Yuusuf Abuukar Gacma.
Golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sharci hindise sharciyeed oo wasaarad wasiiru dowlaha dib u dejinta iyo jaalidaha Doctoresa Fayow ay isbuucii hore, khamiistii hore, ay soo hordhigtay golaha wasiirada iyo kusimaha ayaa maanta loo ansixiyey. Hindis sharciyeedkaas oo ahaa sharciga xaquuqda barakacyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciga howlgelinta xaalka waara, xaaladda waara ayay ahayd. Labadaas sharci ayay ay soo saartay, waa loo ansixiyey. Sidoo kale waxaa hindise sharciyeed ku saabsan maxkamadda ama dhisidda maxkamadda qalabka sida ee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hordhigay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Dood dheer kadib waxaana gacan haa ah ama ansixinteeda oo gacan taag ahayd ku ansixiyey wasiiro iyo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno oo gaarayay 30 xubnood.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay oo warbaahinta su-aal ay ka weydiisay sharciga ay soo gudbisay wasaaraddiisa ayaa sheegay in ujeedka sharciga ay usoo gudbiyeen ay tahay in la helo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka howlgasha maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka madax bannaan tan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sax waayo, su-aal eedan faylan waaye. May sheenay wali sheenay maxkamadda sare ang mahadnagaan shaqooyinkii yani xaniil qobati iyo wali hordhaan wadanku la qobad intaba ka mahadnagaan. Deegaanka sidaan siin sheegay dastuurka Koonfur Galbeed wali xaqniinsiyey inaynu suubsano maxkamad oo ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed inaynu suubsano xaqan leen oo deegaanadan ku shaqeeya. May marka nin fududaade wali nin fududaaday inay haddii degmada oo kale Berdaale haddii wal ku dhiyaan si degdeg inay maxkamadan seet laakiin jeysdiin ku wara wali xaq usan leeyahay. Haddii Diinsoor ku dhiid oo kale ciidanka ama dhibjeysida ama qolo kaleba dhibjeysid inay si degdegan seet iniya nagata sadhow in la shaqeeyaas laamo amniga sadhow in la shaqeeyaas nagata iyo annagana to xamar deg inoo xafiisyada xamarka yaalano xamaray laku warsado iyo annagana gudaamun dadku dhibaatada iyo qabaan inay nagata sida simba la dareertan baryaagun dambe beledka wala jaray inay shacabka iyo culamaa udiinka iyo odayaalka dhaqan dhammaantood iyo ku hadlaayeen inay dadkun dhib ka jeysadahay ama dhibaatadan dalkun ku jirta inay wala ku qabado inay eedlin ku hadlaay dhibaatada wala ku qabado fadi tangeek la suubiyo bidina alkariim walina rajeeyana dhibaatadaas dadka wala ku qabado fadi in Ilaahay insha Allah ku weelo rajeeyana insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ahaan dhisan 3 sano iyo 7 bilood ayaa aan lahayn maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daliilka ka dhacaya magaalada Baydhabo ayaa intooda badan maxkamadeentooda loo qaadayay magaalada Muqdisho oo ka howlgasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo midda racfaanka, ugu dambeyntiina fulisa xukuumadda daliilka ka dhaca magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.